War degdega daawadayaal, dowladda Soomaaliya fadeexad iyo sidoo kale ceeb weyn ayaa ku dhacday. Waxayna maanta sheegeen in ay ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee Galdogob ee gobolka Mudug ee Puntland. Balse shir jaraa-id booliska Puntland ay qabteen ayay ku sheegeen in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, dowladda Soomaaliyana aysan halkaasi la wareegin, ammaanka garoonkaasna ay gacantay ku hayaan, sidoo kalena cid ka soo degi karta aynaysan jirin, ayagoona xitaa digniin culus u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Been fakatay runi ma gaartee. Ila daawo muuqaalka booliska oo gordhaweeto shir jaraa'id halkaasi ku qabtay.
Deegaankiina qoryaa hu soo qaadanina, dadkiina qoryaa hu soo qaadanina. Qorigaa la soo aadaysid iyo gaarigaa la soo aadaysid Goldogob iyo airboortka la soo aadaysid, yaa ku dilaysaa? Yaa kula dagaalamaysa? Bal ciddaa ku dilaysa kula dagaalamaysa ta ma diyaarad baa ii soo degaysaa dad ku leynaysaa? Ma aaminsanin inay diyaarad Goldogob kaaga soo degaysay. Waxaan aaminsanayn oo aan ogna xogteeda raadinaynaa inaad rabteen ama la rabay in laisku laayo dadka deegaankaa jooga walaalaha. Anigoo ah taliyaha saldhigga degmada Goldogob, waxaan rabaa halkaana warbixin yar ah inaan kusoo gudbiyo, warbixintaasoo ku saabsan.
Sidaan ina wadaagnaba, maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dooneysay in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo Siciid Cabdulaahi Deni kaga dhaartay in laga soo dejiyo deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn waa Boosaaso, Garawe iyo sidoo kale Gaalkacyo, ayay dowladda Soomaaliya waxay rabtay inay u weeciso garoonkan oo ku yaala Galdogob ee gobolka Mudug ee Puntland. Halkaasna waxaa la rabay inuu safar dhulka ah oo kaga tallaabo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Balse ciidamadii tegey saakay halkaasi ayaa la sheegay in ciidamo kale oo Puntland ay iyagana ay tageen halkaas, taagtaag ayaa ka dhacay. Balse markii dambe ciidamadii dowladda ay sheegay in diyaarad sida saanad military iyo sidoo kale taliyaal ciidan ay halkan uga soo degayso, ay sheegeen inay kala wareegeen garoonkan ay si buuxda ay ugu hayso Puntland gacanta. Dowladda Soomaaliya, Saciid Cabdulaahi Deni waa kaga adkaaday marka koowaad in Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo ay diyaarad Muqdisho ka imaatay oo sida Genaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale saanad military ay ka degto. Baaqi ayuu diray Saciid Deni, wuxuuna lahay dadkii aan la isku laynin, ma ogolaanayn mana aqbaleen. Balse dowladda Soomaaliya ayaa rabtay in ciidanka iyo sidoo kale saanadooda iyo taliyahaanba iyo taliyaal kaloo la sheegay in la socdaan ay ka dejiso Galdogob, kadibna safar dhulka ay halkaasi ay ku tagaan. Saciid Cabdullaahi Deni go-aan adag ayuu qaatay, waa uuna diiday in deegaanada maamulka Puntland siyaasiyiinta, taliyayaasha Xamar ka imaanaya dhammaan inay ku dhex safraan si caadiya, sidoo kale inay kasoo degaan ama diyaarado sidana ay Garowe kasoo degaan ama Gaalkacyo ama Boosaaso ay kasoo degaan, eeraborada waaweyn ee Puntland inay kasoo degaan sidoo kalena waa diiday. Dowladdu waa ku harjadaysaa. Marka weli dadaalla ayaa soconaya doonayso in ay garoonka Galdogob ay ka dejiso saanada military loogu talagalay ciidamada dowladda Soomaaliya qaybta 54aad ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Saciid Cabdullahi Deni asagana wuxuu rabaa in dhammaan uu xanimaad uu saaro oo halkaasi wax isku socda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa toona aysan ka dhicin. Labada dhinac marka waxay isku hayaan eeraboorradii, magaalooyinkii iyo sidoo kale xitaa isku socodkii. Xukuumadda Saciid Cabdullaahi Deni, golaha wasiiradu go-aan qaraar ayay soo saareen ay leeyihiin dhammaan isku socodka ciidamada dowladda ay ka qoratay deegaanada maamulka Puntland lama ogola. Ciidamada jooga, boolisyada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidanka Puntland ee ku sugan magaalooyinka waaweyn, jidboontiyada waaweyn, ayaana la amray in amniga si buuxda loo adkeeyo, dhammaan isku socodka la xadido, ciidamada dowladduna aysan isku gudbin. Haddana waxay taagan tahay taliyayaashu iskuma gudbi karaan Galdogobna dowladda Soomaaliya markay ka dejiso, maadaama uu Puntland ay diidan tahay in eeraboorada Gaalkacyo, Boosaaso iyo sidoo kale Mudug, Garawaba aan la geli karin. Haddii Galdogob laga dejiyo taliyihii iyo saadkii, cabsi laga qabo in ciidamada Puntland ay la wareegaan ama dagaal uu dhaco, khasaare uu ka yimaado, ayaa sababtay cabsidan in haddana dib loo bedelo. Isbuucanba taliyaha waa la hadalhayay, waana u suurtageli lahaa dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda in ay ka dejiso deegaanada maamulka Puntland. Qorshihii ay ku deji lahaayeen ama halkaas ay ku geyi lahaayeen ayayna weli dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu foogan tahay. Wixii soo kor waa arki doonaaye. Iladaa warkan shirkan jaraa'id oo ka soo baxay booliska Galdogob.
Deegaankiina qoryaa hu soo qaadanina, dadkiina qoryaa hu soo qaadanina. Qorigaa la soo aadaysid iyo gaarigaa la soo aadaysid Goldogob iyo airboortka la soo aadaysid, yaa ku dilaysaa? Yaa kula dagaalamaysa? Bal ciddaa ku dilaysa kula dagaalamaysa ta ma diyaarad baa ii soo degaysaa dad ku leynaysaa? Ma aaminsanin inay diyaarad Goldogob kaaga soo degaysay. Waxaan aaminsanayn oo aan ogna xogteeda raadinaynaa inaad rabteen ama la rabay in laisku laayo dadka deegaankaa jooga walaalaha. Anigoo ah taliyaha saldhigga degmada Goldogob, waxaan rabaa halkaana warbixin yar ah inaan kusoo gudbiyo, warbixintaasoo ku saabsan waxyaalo Deegaanka ka baxay oo ribood ah baan rabaa inaan insha Allah wax yar ka hadlo. Runtii hadda meeshaan jooga waa xafiiskii saldhigga booliska degmada Goldogob. Saldhiggii booliska iyo ciidanka booliska way shaqeynayaan, shaqadoodiina si caadi u wataan. Bulshada waxaan u sheegayaa reer Goldogob iyo dhammaan bulshada kaleba in saldhiggii uu shaqeynayo, runtii sidiisii horena uu shaqeynayo, wax shidaa iyo wax caqabada iyo wax problem inaysan jirin. Sidoo kale saaka waxaa ka dhacay oo jiray airboortka degmada Goldogob in rag maleeshiyada ay saaka alisey iyagoo jooga aan runtii halkaas ku war helnay. Ciidankii halkaas joogay ina waxa weeye ay kala wareegeen. Hawshaasi isku dadaal badan iyo isku day badan markaan sameynay, waxaan ku guuleysanay in ciidankaasi meeshaas ay ka baxaan oo maaragta meesha laga kaxeeyo. Ciidankaasi riboodkana siinayeen waxay ahayd, ama xogta aan helnay, in diyaarad ay kasoo degaysa halkaas, diyaaraddaas oo u waday saad military oo ay kamid tahay rasaas, oo ay kamid yihiin dhar, oo ay kamid yihiin kabo. Ciidankaas ayaan dhowta layiri dowladda federaala qoratay ay u waday. Waxaan leeyahay hawshaasi ha laga waantoobo, dadkii aan laisku laynin. Waxa weeye adduunku is ogol iyo nabadda wax ka wanaagsan lama hayo. Ninka ciidankaa rabay si aad inuu usoo diro oo wax siiyo, waxa weye meesha dowladdaas ka shaqayso ha ugu diro. Waxa weeye dadka bulshada dhalinyarada qoratay oo leeyahay ciidan baan qorananaa, waxaan u sheegayaa waxaa la rabaa dhalinyaradaas in lagu shaqeeyo, in dadkooda lagu horkeeno, in dadkooda lagu laayo. Haddii mushaar lagu siiyey oo mushaar lagu qoray, in mushaarkaaga aad ku soo celiso deegaankaaga nabada, aeroboorkaaga aan waxba ka jirin, degmadaada iyo deegaankaaga aan dhibaata ka jirin, in lagu yihahdo qori u qaado, dadkaaga la dagaalan, kaa aragtay xabad ku rid, waxaasi waxa weeye waa caloos shaqaystanimo weeye, foolxun weeye. Annagoo amni baan ka shaqaynaynaa, sekuuritka deegaanka iyo boolis ahaan annaga mas-uul uga ah. Ka yeeli mayno qof intuu qori soo qaato inuu dadkiisi ku laayo ama bulshadiisi ku laayo. Annagoo qoryahan wadano iyo waxa weeye cadow baa lagugu talagalay. Qoryaha wadataan iyo gaadiidkaa wadataan waxa lagu talagalay waa cadow. Yaa weye marka cadowga kula dagaalamaysaan? Deegaankani waa deegaan nabada. 2 sano baa Xasan, 2 sano lasoo dhaafay baa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaankan dagaal ka rida oo dagaal qabiil ka rida oo qabiil uu hubeynayo oo hub uu siinaya dagaalkan deegaankan ka dagaalamayey, oo dhalinyaradaas hadda uu yidhi waan diiwaan gelinayaa, raggii leynayey asagaa rasaas soo siinayey. Adinkiina maanta inuu yahay rasaas qaato adinkii isku laaya, waa dareemaysaan. Taas waxaan leeyahay dhalinyaradu waa ka waatoobaan. Ragga hogaaminaya oo hawsha hormuudka u ah, waxaan leeyahay barnaamijka ka waantoobo. Deegaankiina qoryaa ha usoo qaadanina, dadkiina qoryaa ha usoo qaadanina. Qorigaa la soo aadaysid iyo gaarigaa la soo aadaysid Goldogob iyo airboortka la soo aadaysid, yaa ku dilaysaa? Yaa kula dagaalamaysa? Bal ciddaa ku dilaysa kula dagaalamaysa ta ma diyaarad baa ii soo degaysaa dad ku leynaysaa? Ma aaminsanin inay diyaarad Goldogob kaaga soo degaysay. Waxaan aaminsanayn, waan ogna, xogteeda raadinaynaa inaad rabteen ama la rabay in laisku laayo dadka deegaankaa jooga, walaalaha nimankaa dhalinyarada oo qaladeen iyo dadka kaloo meesha jooga inaa mataqaanaa laisku laayo. Waxaa la rabay maanta inay ka dhacday Goldogob wixii Cawdwaaq ka dhacay wax ka daran. Cawdwaaq dad baa lagu leynaya, adinkoo dowlad matalaya, been ah matalaya, in bulshadii waxa weeye adinkii inay weerarho. Waad ogeydeen maantay meel walbeeto wixii qor yaalla magaalada soo baxay, diyaarad baa soo degaysa, hubkaasaan dhacaynaa baa leeyahy. Dadka hubka difaacayana waa dhalinyaradii deegaanka laga qoray wey, ayagaa lagu dili lahaa, ayagoo lagu dilayo magaca Xasan Sheekh Maxamuud. Marka intaasaan leeyahay.